Nebiga mutaabaca leh iyo maxabba dheeraada, mubtadica salliga diidanbaa mudan cadabtiye. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Aadmiga manida laga khalqaye madaxa tagaya, oo maxalka hooyadii sagaal mawle ku ilaashay, mugdigana lagu qudiyaan mara loo heline, asagoo mahiinahe mutuxan magacna aan haysan, inuu marinka Eebba u yasiray waba mog yahaye, wax ismoode laakiinse waad mala habowdeene. Nin mardaadiyo shaarubada koru malegaba, inuu mowd dhedhemiyaay waa lagama marmane. God madow inaynu u qodnoon mara ku dudubno, oon madaxa ciidda u dhignaa mowlahay qoraye. Wax ismoode laakiinse waad mala habowdeene, waa mowqifkii aakhirood muransanaydeene, waa madashi laynoo qabtood maraakan gaadheene, waa mawcidkii lagu ballamay mowdka daabadiise, waa magacyo badantuu ka digay Muxamed keniye, waa maalintay sheegayeen muqarrabintiye, waa muumin raaxadii kufrina murugadiisiiye, waa madarkii ceebeed ninkan mowlahay baxeen, waa madarkii ceebeed ninkan mowlahay bixin. Aadmiga manida laga khalqayee madaxa tagaya, maskaxda iyo ruuxdiiyo qalbiga mawle nagu beeray, magafiyaha unugyada jidhkoo milaaxa waasteenna, inta aalad nagu maaxato maqaadadow heegan, mishinnada iswada dhaafayoon magaca loo haynin, mirtaan aasnay manidan qubniyo madagtii aan riiqnay, macnawiga qarsoonoo ku laran anigu maqaano, Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malayeen.
الحمد لله الذي امتن على العباد بأن يجعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى ويحيون بكتاب الله أهل العمى. كم من قتيل لإبليس قد أحيوه وضال تائه قد هدوه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يمن بفضله على من يشاء من عباده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, caawa waxaa marti inoo ah, sida aad wada ogsoon tihiin, Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahu allahu waracaah wasadada ilaa tariiqi alkhayri khutaah. Sheekha in la tacriifiyo waxay la tahay sheekhu waa ka deeqtoon yahay oo sheekha waa la wada garanaya. In fara badan ayaynu cajaladihiisa iyo duruustiisa sheekha aynu dhegaysanay. Sheekhu muddo 2 bilood ah waxa uu ku jiray safar dacwadeed ayuu ku jiray oo uu ku marayay deegaanada Soomaalida deegaano ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi, innaguna waxaynu nasiib u hellay Ilaahay fadligii in sheekhu ina soo booqdo oo inoogu yimaado magaaladeenni, uu inoogu yimaado hogashii iyo khayrkii dacwadeed ee sheekhu u wadayna inay maanta magaaladeenna ay ku curato in sha Allahu tacaala, inoona sii socon doonto inta waxa weeye sheekha biidni illaahi alwaaxid ilaxad aynu ka faa'iidaysanayno duruus iyo muxaadaraad fara badan oo uu inoogu talagalay sheekha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa safarkaa dacwadeed uu ku jiro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa Alle subxaanahu wa tacaala uu saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha uu xifdiyo, cilmigiisa Alle subxaanahu wa tacaala inagu anfaco, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga ku barakeeyo, maalinta qiyaamahana Alle subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyo in sha Allahu tacaala. Waxa uu inoogu talagalay ama muxaadarada sheekhu caawa inoogu talagalay ciwaankeedu waxa uu yahay xuquuqu lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Waa muxaadaro aada u qiimo badan oo af Soomaali ahaan haddaynu ku turjumno macnaheedu uu yahay xuquuqda Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh uu leeyahay. Waa muxaadaro aada u qiimo badan. Ma rabo waxa weeyaan inaan sheekha wakhti badan ka cuno. Waxaynu u oomannahay dhammaanteen sheekha inaynu in sha Allahu tacaala ka faa'iidaysanno wacdigiisa iyo waxa weeyaan khayrkii aynu uga barannayna In sha Allahu tacaala dhegaheenna aynu u raaricinno. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الله، الله baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala في جميع الأوقات والأحوال. Xilli kastiyo xaalad kastaba Ilaahay baa mahad iska leh oo mudan inaanu mahad celinno. Faalxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu alsaalixaat, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ilaahay fadligii walaalayaal, nicmooyinka waaweyne Ilaahay inoogu deeqay oo aada u fara badan oo aan la tiro koobi karin, waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Diinta cadiimkee weyn ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyey. Diintaasi waa diin marka ay ka mid tahay khasaa'isteeda, waxyaalaha ay la goonida tahay waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo ictaa'u kulli dii xaqin xaqah. Cid walba oo xaq leh ayay xaqiisa siisay, sida nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam: ina Allaha acطaa kulla dii xaqin xaqah. Ilaahay cid kastoo xaq leh xaqiisii buu siiyey. Xuquuqda waxaa ugu weyn xaqa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ku leeyahay oo diintani aada u qeexday, xaqa rasuulka sal alla alayh wasalam ummaddiisa uu ku leeyahay oo isagana aada loo qeexay, darsigeenna caawana ah in sha Allahu tacaala. Xaqa labada waalid oo iyadana aada loo sheegay, Qur-aanku sharxay. Xaqa labada isqabta midba midka kale ku leeyahay, xuquuqda dariska, xuquuqda guud ee muslimiinta, xuquuqda aadamaha guud isku leeyahay, xuquuqda xayawaanaadka iyo noolaha kale. Waa diin cid walba xaqiisii qeexday oo siisay wey. Xuquuqda waxaa ka mid a marka xaqa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo ummaddiisa ku leeyahay, waana darsigeenna iyo muxaadaradeenna caawa. Xuquuqdiisuna way fara badan tahay, laakiin wax yar baan ka soo qaadaynaa wakhtigoo iska kooban daraaddii. Xaqa ugu horeeya ee nabigeennu sal alla alay wasalam inagu leeyahay waa aliimaanu bihi wa birisaalatih, inaynu rumayno isaga inuu xaq ahaa, xaqna la yimid, wabitaali wax kasta uu la yimid inaynu rumayno oo war iyo akhbaar ah. Waxaan ogsoonnahay Adduunku waa wax tegey iyo wax hadda jooga iyo wax soo socda. Intaba waxbuu ka sheegay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu ka sheegayna wax xagga rabbigii ka yimid wey. Marka isaga inuu xaq ahaa, xaqna la yimid, wuxuu la yimidna la rumeeyo, waa qodobka ugu horreeya wey. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka ah ayuu arrintaa ku tilmaamay oo fa aaminuu biallahi warasuulihi annabiyi alumiy aladii yu'minu biallahi wa kalimaatih. Allah rumeeya, rasuulkiisana rumeeya baa layna yidhi. Tiirka ugu horreeya ee diinteenna waa shahaadateynka, inaad qirto an laa ilaaha ila allah, cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye. Qodobkaa markaad qirto kadibna waa inaad qirto anna muxamadan rasuulullah, Muxamed inuu yahay kii alla uu xaq ku soo diray ee alla soo dirsaday inuu yahay, xaqna lagu soo diray, xaqna la yimid. Haddaadan qaybtaa dambe ku darin, dee islaamba muslimba ma tihidba, mu'minna ma tihid. Waa tiir asaasiya marka rumayntiisa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo risaaladiisaoo la rumeeyo. Waxaa ka sugan nabigeenna sal alla alay wasalam inuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, ruux i maqlay ima rumayn waayo, hadduu yuhuudi yahay, hadduu nasraani yahay, hadduu ummad kale yahay, ilaa hadduu i rumayn waayo naartuu galaa, jannadana waa ka qadaa. Nebi Maxamed oo la rumeeyo risaaladiisa iyo rasuulnimadiisa waa qodobka u horreeya, xaqa u horreeya wey, oo ruuxa iimaankiisa iyo islaamnimadiisaba lafdhabar u ama asaas u ah. Weliba intaa keliya ma aha, waa inaad rumayso annahu khaatamu alanbiyaa'i waalmursaliin, Ilaahay nebiyaduu soo diray iyo rusushiisii inuu ugu dambeeyey oon laga dambaynin. Haddaadan intaa ku darin ayadana iimaankaagu sax ma aha. Sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, maa kaana muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Maxamed rasuul alluu ahaa, Allah soo dirsaday oo doortay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khatankii iyo gabagabayntii iyo afjariddii rusushana waa ahaa oo isagaa u dambeeyey weeye. Cid ilaah dambe oo Ilaahay soo diraya ma jiro inta adduunkani ka dhammaanay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isaguna macnahaasuu sii xoojiyey oo wuxuu yidhi, waxaa imaan doona dad badan oo nebinimo sheegan doona oo beenaalayaal ah, waxaadse ogaataan inuusan nebi iga dambaynin. Waxaa kaloo uu sheegay nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nubuwada ayuu wuxuu ku miithaaliyey sidii guri dhisan oo kale. Nebinimada gurigaasi waa guri la dhammaystiray oo si fiican loo qurxiyey, laakiin waxaa ka duleesha meel hal dhagaxa ama hal buluketiya geli karo, intaasaa ka bannaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, anigu waxaan ahay buluketiga buuxiyey dhismihii nebinimada, intii ka bannaanayd anaa buuxiyey. Nebinimo iyo rasuulnimo meel dambe oo ka bannaan oo laga buuxiyo oo laga gala ma jirto waay. Nebi Maxamed baa xidhay oo buuxiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka inuu aakhiru alambiyaa warusul u ahaa waa inaan iyadana aada rumayso. Halkaa waxaa inooga soo baxaya cid kasta oo nebinimo sheegata bacda rasuulillahi sal alla alay wasalam inaan ogaano inuu beenaalo yahay, gaalna yahay, ninka ka rumaystana uu gaal yahay. Sidaasaa waxay tahay ijmaacu al-umma, ummadda muslimka ee Nebi Maxamed raacsan saasay isku raacsan tahay culimmadeediiyo caamadeedaba. Saas daraaddeed baa dawaa'ifta nebinimo kale rumaysay ama nin beenaalo ah ka rumaystay inuu nebi yahay waxay isku raaceen inay murtadiin yihiin oo muslimiinta ayna ku tirsanayn. Qolyahaana hadda waxaa ugu caansan oo la yaqaanaa nimankan la yidhaahdo qaadiyaaniyada ama axmediyada la yidhaahdo. Axmediyadii dariiqada ahayd ma aha, waa axmediyo niman la yidhaahdo oo asalkoodu Bakistan iyo Hindiya, shibil qaarn Hindiya ka soo jeedaan.
Waxaa aasaasay nin la yidhaahdo Axmed Ghulaam Mirza oo sheegtay inuu nebi yahay, wuxuuna ahaa gacanku samaysoo Ingiriiskaa sameeyey si uu axkaam badan oo axkaamtii markaa isagu islahaa diinta islaamka way ku dhibaysaa uu u yidhaahdo anaa Maxamed ka dambeeyo nebi baano axkaamtaa waan bedelay. Marka ciyaar fashilan bay ahayd, ciyaar iska fashilan ayay iska ahayd. Ninkii isaga ahaa dad baa raacay oo nebinimadii ka rumaystay oo hadda caalamka ku leh maraakiis fara badan, Ingiriiskay u badan yihiin, Afrikadaasi way ku leeyihiin, masaajid qaabkood bay leeyihiin, islaamnimay sheegtaan. Ee nimankaay baa ka mid ah culimmada muslimiintuna biajmacihim waxay isku raaceen inay gaalo yihiin oo ina muslimiinta ku tirsanayn, goobaha ay samaysteenee masaajidda ku magacaabeenna inaysan masaajid ahayn. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan marba hadday qireen oy oggolaadeen oy ictiraafeen Nebi Maxamed baa nebi ka dambeeyey, waa gaalo, la isweydiin maayo. Marka waa in uu inaad rumayso inuu yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ambiyada iyo rususha midkuu ku khatimay. Qodobkaasi waa qodobka koowaad oo waa xaqa nabigeenu sal alla alay waslam ka ugu horreeya wey. Xaqa labaad waxa weeyaan maxabatuhu sal alla alay wasalam maxabatan muqadama calaa maxabati kulli maxbuubin aakhar, yacni inaad jeclaato jacayl ka horeeya kana weyn cid kaloo la jeclaado oo dhan jacaylkiisa. Inaad nabigeenna jeclaato salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ood qalbigaaga ka jeclaato oo qalbigaaga ka qadariso, jacaylkaasi weliba inuu gaadhayo heer inta aad jeceshahay oo dhan inaad isaga ugu jeceshahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan inta aad jeceshahay waxaad ku jeclaatay wax ka fiican buu sabab kuugu noqday. Waalidkaabaad jeceshahay leanna waxay sabab u noqdeen imaanshahaaga iyo korintaada iyo dhalashadaada. Kii wax ku siiyey oo waxoogaa adduunyaha ku siiyey baad jeceshahay leanna waxoogaa baad ka heshay manaafacaad. Sheekhaagii wax ku baray iyo macallinkaagii baad jeceshahay leanna waxoogaa aqoonaad ka heshay. Wax laysku jeclaado, aadamahaasi isku jeclaado, wixii ugu qaalisanaa buu sabab inoogu noqday oo ah iimaanka iyo islaamnimada. Nicmadan qaaligoo iimaanka iyo islaamnimada wax walba ka qaalisan, naftaada ka qaalisan, xoolahaaga ka qaalisan, carruurtaada ka qaalisan, nicmadaa iimaanka iyo islaamnimadaa Nebi Maxamed baa sabab inoogu noqday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaan dadaalkiisii iyo juhdigiisii iyo uusan jiri lahayn nama soo gaadheen diintani, iimaankana inama soo gaadheen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqaasi marka waa xaqu inagu leeyahayoo loo baahan yahay inuu xaq kasta ka hormaro, inaynu marka jeclaano nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiid Abi Hurayra ayaa macnaha tilmaamaya oo uu soo saaray alimaamu Albukhaari fii saxiixih. Nebigu wuxuu yuhi sal lla alay wasalam: fawaaladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladih. Ilaahay baan ku dhaartay, midkiin ma uusan rumaynin ilaa aan anugu noqdo midka uu ka jecel yahay waalidkii iyo waladkiisaba, yacni waalidkiisa iyo carruurtiisaba, ilaa aniga uu iga jeclaado midkiin ma uusan rumaynin. Xadiid kaleeto oo la macnoa fi saxiixayn min xadiidi Anas bni Malik ayaa nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin ma uusan rumaynin oo iimaankii la rabay ee waajibka ahaa ee dhammaystirnaa lagama hayo, lagumana hayo, lamuusan imaanin ilaa uu noqdo midka aan anugu midka uu iga jecel yahay, aniga uu inaga jeclaado waalidkii oo kuwii dhalay ah, waladkiisa oo wixii isagu uu dhalay iyo carruurtiisa ah, iyo dadka dhammaantoodba, ilaa uu aniga iga jeclaado iimaankii lagama helin. Saasuu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka xaqa uu inagu leeyahay waa inaan jeclaanno oo jacaylka waalidkeen aan u hayno mid ka weyn aan rasuulkeenna jeclaanno sal alla alay wasalam. Jacaylkaan ilmaheenna u hayno mid ka weyn waa inaan jeclaanno nabigeenna sal alla alay wasalam. Jacaylka aan waxyaabaha kale adduunyada naftu jeceshahay jacaylkooda waa inuu inagala horeeyo jacaylka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xataa wax kale iska dhaaf, naftaada waxaad ka jeceshahay ma jiro.
Naftaada waxaa la rabaa inaad Nebi Maxamed sal lla alay wasalam, jacaylka Nebi Maxamed inuu ka horeeyo naftaada jacaylkeeda. Jacaylka aad isaga jeceshahay waa inuu ka wen yahay oo ka horeeyo jacaylka naftaada aad jeceshahay, lex jeclada kaa haysa. Macnahana waxaa tilmaamaya xadiidka Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaa, alimaamu Albukhaari baa soo saaray isagana. Nebiga sal alla alay wasalam buu Cumar wuxuu ku yidhi: la anta yaa rasuula Allah axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Adiga ayaa rasuul ilaahayow ayaa shay walba aan kaa jeclahay ilaa naftayda mooye. Cid walba adaan kuugu jeclahay naftayda mooye. Cumar baasaa dhahay, laakiin naftayda hade cidna kama jecli, naftaydaan cid walba ugu jeclahay, naftayda marka laga yimaadana adaan kuugu jeclahay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. Maya buu uhi Cumarow, maya, ilaa aan noqdo anugu midka aad ka jeceshahay wax kasta, xataa naftaada, xataa naftaada ilaad aniga iga jeclaato, maya buu nabi sal lla alay waslam. Markaasuu Cumar hadalkii ku noqdo oo wuxuu yidhi: fa innaka alaana wallah axabu ilaya min nafsii. Rasuul ilaahay ow, ilaahay baan ku dhaartee, hadda ayaan wax kasta adiga kuugu jeclahay, naftaydana xataa naftayda adigaa igala weyn oo adaan kaa jeclahay, ayuu yidhi Cumar radia allahu tacala canhu ardaah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alaana yaa Cumar, hadda Cumarow, hadda maxaa laga wadaa? Hadda ayuu iimaankaagu buuxaay oo dhammaystiran yahay. Bimacnaa intii ka horraysay ood naftaada kalgacaylka iyo jacaylka aad u haysay lex jecladeeda ay ka horraysay jacaylkayga, markaasi weli waxbaa kuu dhimanaa. Laakiin markaad xataa naftaada iga jeclaatay, al'aana yaa Cumar, hadday arrintu buuxdaay oo dhammaystiran tahay wey. Saasuu nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed nebigeenna sal alla alay wasalam inaynu jeclaanno oo jacaylkiisu wax walba inagala weynaado waa laga maarmaan. Sidaasayna ahaayeen asxaabu rasuulillaahi sal alla alay wasalam oo naftooday u bixinayeen nolosha nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu khatar galo waa isu dhigayeen. Munaasabaad iyo meelo fara badan oo nebiga sal alla alay wasalam la weeraray, hubkii ku soo socday iyo fallaadhihii ku socday iyo warankii ku socday iyagaa jidhkooda u dhigay si ay nebiga sal alla alay wasalam u difaacaan. Haa, yacni xataa waa tii dumarka qaar ka mid a xataa markii la yidhi walaalkaa waa dhintay oo muxuu ahay hebel waa dhintay, qaraabadeedii hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, Nebi Maxamed ka warramay tihi nebigii waa nool yahay sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay tidhi maadaama nebiguba nool yahay sal alla alay wasalam, wixii isaga ka soo hadhay waa iska fudud yahay. Hadduu aabba dhinto iyo hadday walaal dhinto iyo hadduu adeer dhinto iyo hadduu xaas dhinto iyo hadday ilmo dhintaan, maadaama nebigiiba noo nool yahay sal alla alay wasalam, wixii ka soo hadhay waa fududahay bay tihi. Marka aad bay nebiga u jeclaayeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa inaynu marka sidaa iyo si ka daranba aynu nebigeenna u jeclaanno salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sababta keenaysana waxa weye wixii laysku jeclaan lahaa buu sabab inoogu noqday. Wixii laysku jeclaan lahaa waxa ugu qiimo badnaa ayuu sabab inoogu noqdo, diinta iyo islaamnimada iyo khayrka iyo taacada, inaad janno gashood cadaab ka badbaado, inaad ilaahay ridihiisa hesho, inaad ilaahay wejigiisa daawato, inaad aakhariya adduunba liibaanto, isagaa sabab kuugu noqon haddii dariiqeeda ilaahay ku waafajiyo tabaaraka wa tacala. Arrinta saddexaad ama qodobka saddexaad ama xaqa saddexaad ee nabigeenu inagu leeyahy wuxuu yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh tajriidu almutaabacati lahu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, in aynu raacitaanka isaga u gooni yeelno. Yaa la raacaa, yaa la ateecaa, yaa jidkiisa la maraa, yaa amarkiisa la qaataa, yaa wuxuu reebay laga hadhaa? Nebi Maxamed baa iska leh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo rabbigii sharcigiisii wada. Sidaas daraaddeed in aad si buuxda oo dhammaystiran oo aan dhimanaan lahayn aad u raacdood u ateecdo isagoonbaa iska leh. Wixii ka soo hadhay raacitaanka la raacayo, ateecidda la adeecayo, waxay ku xidhan tahay inay shareecada waafaqsan yihiin. Hadday shareecada khilaafsan yihiin, macnaheedu waxa way la ateeci maayo. Ha, taacatuhu muqayada, laakiin taacatu rasuuli mutlaqa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: atiicu allaha Wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. U fiirsada, atiicu llaha waxaa la sheegay alla ateeca, ficilkii baa la keenay, mafcuulkiina waa la keenay. Wa atiicu rasuulana ficilkii baa la keenay, mafcuulkiina waa la keenay. Wa ulil amri markii la marayeyna ficilkii waa laga yimidoo wa ulil amri basaa la keenay oo muxuu ahay mactuuf ah, haa, cadfi unbaa la keenay. Meesha waxay leeyihin waxay kutusaysaa ulil amriga oo culimmada iyo umarada ah taacadoodu mutlaqa meehe, waa muqayada. Allah taacadiisu waa mutlaqa, taacatu rasuulna waa mutlaqa, way furan tahay, wax qeyd le ma aha, way dhammaystiran tahay. Laakiin markay timaaddo madaxda ha la ateeco, culimmada ha la ateeco, waalidiinta ha la ateeco, cid kastoo amar leh amarkiisa ha la qaato, markay timaaddo in amarkooda la qaato waxay ku xidhan tahay amarkoodu ma waafaqsan yahay shareecada mise waa khilaafsan yahay, kii Nebi Maxamed ma waafaqsan yahay mise waa khilaafsan yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waalidka hadduu noqdo amarkiisa iyo taladiisu inay shareecada khilaafsan tahay la qaadan maayo. Madaxda hadday noqoto amarkoodu inuu shareecada khilaafsan yahay lagu raaci maayo. Culimmada haddii amarkoodu shareecada khilaafo lagu raaci maayo. Marka amarkoodu waa muqayad, waa xidhan yahay. Laakiin amarka daacada rasuulku sal alla alay wasalam ayadu waa taaca mutlaqa oo iyadu aan xidhnayn, aanan meel khaas ku ahayn oo dhammaystiran wey. Taana nabigeennay khaas ku tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Allah tabaaraka wa tacaala meelo fara badan buu inagu amray, rasuulkuna sal alla alay waslam axaadiid fara badan ayuu kaga hadlay. Sidaasayna ahaan jireen asxaabtii nebiga sal alla alay wasalam iyo a'immadii iyo salafkii, saasay ahaan jireen. Nebiga Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh amarkiisa amar lama garab keeno, hadalkiisana hadal cid kale lama garab dhigo. Yaa meel Nebi Maxamed baa yidhi la leeyahay, hebelna waa yidhi lagama dhaho, hebelna waa yidhi, warkaasi war soconaya maaha. Yaa war rasuulkaa yidhi oo xadiid baa ku sugan oo Bukhaarigu ku yaallaa waaka, markaasaa waxaad la imaanaysaa dee Abuubakarna wuu yidhi, ya ama Sheekh Shaafici baa yidhi baad dhihi, ama waxaad leedahay muxuu ahay Imaam Maalik baana yidhi, ama Cumar baa yidhi baad la imaanaysa. Marka waa khalad, waa khalad. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam cid lama soo garab dhigo markay noqoto raacid iyo muxuu ateecid, isaga keligii baa la ateecaa. Inta kale miisaanka lagu ateecaya waa inay rasuulka ateecaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cabdullahi bni Cabbaas baa waxaa ka sugan inuu maalin maalmahan ka mid ah xadiid nebi buu keenay. Markuu xadiid nebi keenay ayay qolyo meesha joogay baa waxay keeneen hadal Cumar iyo hadal Abubakar. Abubakar iyo Cumar hadalkoodii bay meesha keeneen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: akhshaa an tanzila calaykum xijaaratun min asamaa, war waxaan idinka baqayaa inay dhagaxyaal xagga Rabbi idinkaga soo daataan oo laydin rusheeyo, yaa oo Rabbi cuquubo idinku rido. Sababtu maxay tahay? Aquulu lakum qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wa taquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan idin leeyahay Nebi Maxamed baa yidhi sal alla alay wasalam, haa, idinkuna waxaad leedihiin Abubakar iyo Cumar baa yidhi. Seebaad Nebi Maxamed u soo garab dhigi kartaan Abubakar, seebaadse Cumar u soo garab dhigi kartaan? Dhagax iyo imtixaan iyo cuquubaa ka dhalan buu ley arrintaa iyada. U fiirsada, Abubakar yuu ahaa? Abubakar wuxuu ahaa khayru hadihi alumma bacda nabiyiha. Nebi Maxamed gadaashii ummadda ninkii ugu khayr badanba, sidiiqu hadihi lumma buu ahaa, aclamu hadihi lumma bacda nabiyiha buu ahaa. Nebi Maxamed markii laga yimaado salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummaddiisa nin ka cilmi badnaa kuma jiro bilitifaaq, ijmaac wey. Nin ka fadli badnaana kuma jiro. Isaga marka laga yimaadana Cumar cid ka fadli badnaa kana cilmi badnaa ma jiro. Labadoodiibaa waxa uu leeyahay ninka la yidhahdo Ibnu Cabbaas, war seebaad Nebi Maxamed u soo garab dhigi kartaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Raggaasaa nebi yaqaanay, raggaasaa Nebi Maxamed yaqaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed xaqa uu inagu leeyahay waa inayn rasuulkeenna keligii aynu ateecno, inta kale taacadoodana waa inay ku xidhanto taacada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed baa a'immadii sunnadu ridwaanullaahi calayhim mid walba wuxuu dhihi jiray, waa raggii fuqahada ahaa, waa raggii culimmada ahaa, waa raggii diinta u khidmeeyey, waa raggii ijtihaaday oo dadaalay, waa raggii qur-aanka sharxay oo fasiray, waa raggii axaadiidta sharxay, waa raggii fiqiga kala soo baxay oo kutubta fiqiga iyo madaahibta looga dambeeyey. Nin walba wuxuu dhihi jiray, war aniga sidaa ila qumanaatay Iyo madhabkaygaasi hadduu khilaafo kii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, madhabkayga iyo hadalkayga iyo wixii ila qumanaaday bannaanka ku tuura oo derbiga la dhaca, xadiidka nebiga iyo jidkiisa mara salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhammaantood dardaarankaasay ka tageen, dhammaantood dardaarankaasay ka tageen. Imaamu Maalik caleyh raxmatullah, imaamu daari ilhijra, waa kii lahaa: kullun yu'khadu min qowlihi wayurad ilaa saaxibu hada alqabr. Nin kasta hadalkiisa waxna waa laga qaadan, waxna waa la radinoo waa la celinoo waa la diidi, ilaa qabrigan midka ku jira mooye, waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi waslamu caleyh. Nebi Maxamed baa hadalkiisa aan waxba laga tegin, oo amarkiisa aan waxba laga tegin, oo nahyigiisa aan waxba la khilaafin, oo dhammaan in la wada qaato ay tahay. Wixii isaga ka soo hadhay, hadalkiisa iyo madhabkiisa iyo ficilkiisa iyo ijtihaadkiisa, waxna waa laga qaadanoo waa wixii shareecada waafaqa, waxna waa la tuuriyo waa laga tegiyo waa wixii shareecada khilaafa. Yaami halkaa gelaya laga soo bilaabo Abubakar oo saaxiibkii nabigeenna sal alla alay wasalam, oo yacni waxa weeye sidiiqul umma ah, isaga laga soo bilaabo ilaa inta ka dambaysa oo dhan sidaas wey. Waa khaldamayaan waana saxaymayaan. Nisbada iyo qadarka sixidda iyo khaladka ayaa lagu kala gadisan yahay mooye, wixii ambiyada ka dambeeyey khaladkooda waa laga tegi, saxdoodana waa la qaadan. Sidaasuu Imaam Maalik ka wadaa caleyh raxmatullah. Imaamu Shaafici baa ka mid ahaa oo runtii aad aqwaal qiimo badan meesha isaguna ka leh, oo wuxuu leeyahay: idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi. Xadiid nebi hadduu asaxo, anigu jidkaygu wakaa. Haddii xadiid nebiyoo sugan la helo, aniga marna khilaafi maayo. Xadiidku waa iga maqnaan karaa, muxuu ahaayey, si kaleetaa laga yaabaa inuu aan hubi waayo inuu sugan yahay baa dhici karta, inaa xadiidka aanan helinoo cilmigiisuba iga maqan yahay baa dhici karta, laakiin haddii xadiid nebi sugnaado, anigu madhabkaygu wakaasuu yidhi Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Sidaas daraaddeed baa axaadiid fara badan oo imaamka agtiisa sugnaan weydo, markii uu islahaa man sugnaa, ayuu wuxuu ku xidhay hadduu sugnaado waan qabaa buu yidhi. Haa, hadduu sugnaado. Axaadiista nooca uu imaamku ka yidhi way fara badanta. Sidaas daraaddeed baa hal risaalaha hadda laga qoray oo ku saabsan axaadiistii uu tacliiqiyey Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, oo waxaa ka mid ah xadiidkan ku saabsan hilibka geela waysada ma jebiyaa mise ma jebiyo? Hadduu asaxo waan qabaa buu yidhi, hadduu asaxo waan qabaa. Gadaashii baa waxaa yimid a'immadii madhabkee ahaa muxadisiinta, markaasaa waxay yidhahdeen xadiidku waa asaxay, fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa, waana madhabka Shaafici. Halkaasay mareen. Dardaarankiisaa ka ah marka, dardaarankiisaa ka ah. Waxaa ka mid ah hadalladiisii: haddii qowlkaygu uu khilaafo qowlka rasuulka sal alla alay wasalam, qowlkayga waxaad ku dhufataan derbiga ku garaaca, hadalka nebigana qaata salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalin maalmaha ka mida baa wuxuu sheegay xadiidkan tilmaamaya in Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeenka saddex meelood meel markay laaban tahay, thuluthul akhiir, inuu samadan soko usoo degaya Allah tabaaraka wa tacala, xadiidka mutawaatirka ah. Xadiidkaasuu imaamku sheegay. Nin meeshii joogay baa wuxuu yidhi: oo Shaaficiyow, adigu xadiidkaa miyaad qabtaa buu ku yidhi. Xadiidkaa ma saasaad u rumaysan tahay? Imaamku intuu xanaaqay buu wuxuu yidhi: oo ma gaal baad i mooday buu yidhi. Maxay tahay warkaad i weydiinayso? Ma gaal baana? Xadiis Nebi Maxamed ka sugan markaad i leedahay ma rumaysan tahay, ma gaal baana? Aa, wuxuu dhihi jiray: sunno Nebi Maxamed ka sugan anoo khilaafay haddaad aragtaan, caqligaygii ma joogee ku talagala, caqligaygii ma jiro, waan waashay wey macnaha. Aad buu sunnada nebiga ugu adkaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo aqwaal qiimo badan buu leeyahay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Laakiin mushkila waxay ka dhacday dadkii ka dambeeyey imaamka oo madhabka qaar badan baa gadaal ka soo galay, oo madhabkii imaamka iyo a'immada kaleba ka hormariyey axaadiistii nebiga ka sugnayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa khalad marka atbaacdu galeen ee a'immada hore ma ayna lahayn. Imaamu Maalik caleyh raxmatullah, alimaam Abu Xaniifa, Axmed Ibnu Xanbal isaga iska baddaa warkiis, wuxuu leeyahay: anigana hay taqliidine, Shaafici ha taqliidine, hebel ha raacin, ha iska dabagelin, meeshay daliil ka soo qaateen aadoo daliilka meeshii ka raadso, nusuusta aad buu leeyahay alimaamu Axmed caleyh raxmatullah. Yacni a'immadu marka waa isku raacsan yihin. Sidaasay marka u weynayn jireen nebiga raacitaankiisa iyo mutaabacadiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyo cid kaleeto oo raacitaan buuxda leh inaysan jirin. Leanna mutaabacadu iyo inaad ruuxa raacdo ood jidkiisa martaay Waxay daliil u tahay inaad jeceshahay. Haddii jidkiisa aad mari weydo, amarkiisa qaadan weydo, sharcigiisa raaci weydo, wuxuu kaa reebay aad dayn weydo, dee markaa jacaylkaad sheeganayso waxba kama jiro. Jacaylku yacni alitibaac. Allah qur-aanka kariimka wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. War haddaad Ilaahay jeceshihiin, jacaylka aad sheeganaysaanee Allaan jeclahay aada leedahay hadduu dhab kaa yahay, isoo raaca dhe Nebi Maxamed oo aniga isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaan, dembigiinnana waa dhaafayahay. Haddii jacaylkaagu marka dhab yahay waad raaci, hadduu jacaylkaagu sheegasho yahayna jidkiisaad garab mari, markaasaad meelaha ka qaylqaydiya ood leedahay waan jeclahay, waan jeclahay, waan jeclahay, maanta dhaad ku celcelinaysa. Wuxuu leeyahay Alxasan Albasri, wuxuu leeyahay imaamkii jaliilka ahaa, wuxuu yidhi aayaddaa iyadaa iddacaa qowmun maxabat allah faibtalaahum allahu bi hadihi alaaya. Dad baa waxay sheegteen in Ilaahay jecel yihiin, meelahay la istaageen, Ilahay baan jecelnahay, waan jecelnahay, waan jecelnahay, waa ku wardiyeen. Kadibna waxaa lagu imtixaanay aayaddaasaa lagu imtixaano oo waxaa la yidhi hadduu jacaylkiinu dhab yaho run yahay, dee dariiqa mara, raaca Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii kaleetana waxaad sheeganaysaan waxba kama jiraa la yidhi. Imtixaan bay marka ahaydoo lagu kala saaray bay. Sideedaba bini aadamku sheegashada waa ku fiican yahay, wax jira iyo waxaan jirin, wuxuusan lahayn iyo wuxuu leeyahay inuu iska sheegto waa dabeecaddiisa. Oo Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, low yucta annaasu muxuu ahaay bidacwaahu, dadka haddii nin walba wuxuu sheegto uun laysaga oggolaanayo oo layska siinayo, la dacaa rijaalun dimaa'a qowmin wa amwaalahum, rag baa waxay iska sheegan lahaayeen dad xoolahooda iyo dhiiggooda iska sheegan lahaayeen. Haddii waxaad sheegataba layska kaasiinayo, dee xoolahaagana waa xoolahana waa la suuqisa, dhiiggana waa la iska sheegan lahaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, walaakina albayinata cala almuddaci, ruuxii wax sheegta waa inuu caddayn keeno. Jacaylku asalkiisu waa qalbiga, laakiin waxaa jira bayine iyo daliil ku tusaya inuu sax yahay, inuu khalad yahay, oo ah itibaaca. Itibaacu waa daliilu lmaxaba, waa bayinatu lmaxaba. Jacaylka qalbiga markhaatigiisu waa inaad raacdo, jidkiisa marto, waa inaad sunnadiisii marto. Haddii kaleeto waxaad sheeganaysa wax jira ma aha, waa afka wey. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina alxabiiba liman yuxibu mutiicu. Haddii sheegashada jacaylku uu run yahay waad raaci lahayd. Sababtuna waxa weye ruuxu ruuxuu jecel yahay waa raacaa. Mihaal baan maalan idin siinayaa walaalayaal. Ilmahaaga yarka ah, wiilkaagaad jecesha ama gabadhaada yarteed jecesha, haddii aad waxaad u dirsataba uu kaa diido, war aabba wayse ii keen, ma kuu keenayo. War gogashiiyo salliga ii dhig, kuuma dhigayo. Ya war galaaskaa biyo iigu soo shub, kuuma soo shubahay. War waxbarashada aad diiday, wax alla waxaad tidhahdaaba waa diidaa, amarkaad siisana waa diidaa, waxaad ka reebtana ma daayo, waxbaba kaama yeelo. Hadhowna intuu kuu yimaadoo dhabannada kaa dhunkaduu ku yidhaahdaa, aabba dadka adaan kuugu jeclahay, Ilaahay abuuray adaan kuugu jeclahay, aad baan kuu jeclahay. Miyaad ka dhegaysani? Ma kula tahay warkaas inuu sax yahay? Xaqiiqo waxay tahay hadduu ku jecel yahay oo ku qadarinayo amarkaagu yeeli laha. Ma ka rumaysanaysa beenaalata haddii dharbaaxaad wejiga ka dhufani socod leeda. Sababta waxa weeyaan isbihinbihinta aan waxba ka jirin, isbihinbihin aan waxba ka jirin waa. Hadduu ku jecel yaho dhab tahay oo qalbigaaga jacayl ugu jiro, waa ku qadarin lahaa oo hadalkaaguu qadarin lahaa oo amarkaaguu qaadan lahaa, waxaad ka reebtuu dayn lahaa. Xaqiiqadu taa iyadaa wa. Sidaas daraaddeed ninka aan jidkii Nebi Maxamed marin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sunnadiisii aan qaadanin, dariiqiisii aan garanaynin, bannaanka la taagan anaa nebiga ugu jecel oo haddana dadka ka xigsanahayo la dagaalamayaba dadka, kaasi waa wareersan yahayo shaki ma laha, lafcad buu toobin ku hayaa. Sidaas daraaddeed raacitaanka waa laga maarmaa. Su-aal baa imaanayso, dee sunnadii seed ku raacay haddaadan garanayninba? Ya raaciddu waxay timaadaa Garashada kadib xaggay sunnadii nebigu ku taallaa sal alla alay wasalam? Dariiqiisa xaggee ku yaallaa? Qur-aanku ku yaallaa, axaadiista nebigu ku yaallaa, aahaarta saxaabaduu ku yaallaa, a'immadii salafka iyo saddexdii qarni jidkay mareen way qeexeen, way caddeeyeen. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ninkii raaci rabow, horta jidkiisa baro oo jidka calaamaadkiisa iyo astaamihiisa baro, markaa kadibna raac oo ficil ahaan u fuli, markaasaad xaqii nebiga gudatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mutaabacadaasi waa shartu qabuuli lcamal. In Ilaahay camalkaaga aqbalaba waxay ku xidhan tahay in camalkaagu waafaqo sunnadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo Ilahay waxaan dhihinaa nebigu sal lla alay wasalam waa ka xadiiska ku yidhi, xadiidu Caaisha fi saxiixi Muslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Camal ruuxii sameeya, salaad tukada, sadaqa baxsada, xajiya, sooma, camalkaasina uusan waafaqsanayn dariiqayga, waa lagu soo diidaya, waa la soo celinaya. Marka mutaabacadu waa laga maarmaan. Oo Ibnulqayim wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah, camalku laba miisaan buu leeyahay, miisaan daahir oo muuqda iyo miisaan baatin oo qarsoon. Miisaanka daahirka waa mutaabacada, miisaanka baatinkuna waa ikhlaaska. Labadaa miisaan baana camalka lagu miisaamaa marka la aqbalayo. Qodobkaasina waa qodobka xigee nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee muxuu ahay jacaylkiisa, ee waxaan leeyahay xaqiisa waa qodobka saddexaad oo mutaabacada ah, in sunnadiisa la raaco salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah oo xaqa afraadi uu yahay taqdiiruhu wa tacdiimuhu wa tawqiiruh, inaynu weynayno oon qadarinno oo rasuulkeenna sal alla alay waslam aan ixtiraamno. Maxaa yeele rabbigii baa weyneeyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa dikrigiisa iyo magiciisa kor u qaaday, warafacnaa laka dikrak. Allah baa tabaaraka wa tacaala noloshiisa ku dhaartay, lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Rabbi baa wuxuu ka dhigay Aadam intuu dhalay sayidkooduu ka dhigay, ana sayidu waladi aadama walaa fakhr, saaxibu lmaqaami almaxmuud. Ilaahay maqaam sare oo cid gaadhi karta ayna jirin buu gaadhsiiyey. Waa maqaamka cid walba ay ugu mahad celin doonto. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagay khaas u yahay, oo xadiidkii shafaacada sida ku timid, maalinta qiyaamada marka laysu yimaado oo banka qiyaamada lagu rafaado oo muddo la taagnaado, baa waxay la leeyahay aadamihii: warnimayow, sidan kuma jiri karno, silicnaye, bal cid uun Ilaahay inoola hadasha aan raadinno. Markaasaa ambiyadii loo tegayaa, Nebi Aadam baa loo tegay: Aadamow, bal Ilaahay noogu tag. Nebi Aadam wuxuu leey: war hawshantaydii maaha, hawshantaydii maahe, bal Nuux aada. Nebi Nuux bay u imaanayeen, wartaydii maaha. Nebi Ibraahim bay u imaanayeen, wartaydii maaha. Nebi Muusey u imaanayaan, waa iska soo isaguna iska soo gudbinaya. Waxay u imaanayaan Nebi Ciise, isaguna waa soo gudbinaya. Rasuulkeennaa loo imaanaya aakhirka marka ugu dambaysa. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam markii loo sheegto duruufta iyo dhibka ayuu wuxuu leeyahay: tananaa iskale, taydii weyaan buu le nabigu sal alla alay wasalam. Markaasuu tegayaa, carshiga hoostiisuu ku sujuudayaa, maxaamid fara badan baa loo furayaa, mudduu meeshaa ku sujuudsanaanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay: yaa Muxamed, irfac ra'sak, madaxa kor u qaad baa la leeyahay, sal tuctaa, ishfac tushafac, madaxa kor u qaad, waxaad rabta weydii, waa lagu siin, ergee, ergadaada waa la aqbali. Markaasuu nebigu sal alla alay waslam shafaacooyin dhowruu shafeecaya. Marka koowaad, khalqiga meesha tubanee rafaaday in meesha lagu kala dareeriyo buu shafaacaya, waa laga aqbalaya. Markaasaa la bilaabaya in la kala dareeriyo oo nin walba wixiisii la mariyo. Ta xigtana ummaddiisu u shafeecaya. Mar kaleetana jannaduu u furaya, oo cid jannada kortiig furaysa ama loo furayaa ma jirto. Shafaacaadkaasi midda ugu weyn oo maqaamulmaxmuudka oo khalqiga oo dhan isaga ay ku daba safanayaan, maqaamkaana Ilaahay waa gaadhsiiye tabaaraka wa tacaala. Cid kaloo iskalena ma jirto, sharaftaasaa rabbigii siiye tabaaraka wa tacaala. Cidda ugu horraysay jannada loo furi doonana waa isaga, oo cid ka horraysoo loo furi ma jiro. Khasaa'is buu leeyahy aada u fara badan oon ambiyada iyo rususha kale la wadaagin oo Ilaahay ku khaas yeelay tabaaraka wa tacaala. Haddii rabbigii sidaa u qadariyey, innagoo ummaddiisiiya waxaa laynaga rabaa inaynu qadarinno oo inu weynayno oo inu ixtiraamno nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida rabbigeen Qur-aanka kariimka inoogu sheegay: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka Nebi Maxamed rumeeyey oo muxuu ahaye weyneeyey oo qadariyey oo u hiiliyey oo nuurkii uu la yimid raacay, kuwaasaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala, wacazaruuh. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi sidoo kale: laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda.
Yeedhitaanka nebigu idiin yeedhayo ha ka dhigina sidii idinka dhexdiinnaoo isu yeedhay oo kale, ama yeedhitaanka nebiga aad u yeedhaysaan idinkoo isu yeedho oo kale ha ka dhigina, waa ka gedisanta. Nebigoo kuu yeedhay sal alla alay wasalam, ruux caadi oo kuu yeedhay maaha. Nebiga markaad u dhawaaqayso usluubka iyo qaabkaad ugu dhawaaqi lahayd ruux caadiya sidii loogu dhawaaqi lahaa ma ah. Ha ka dhigina, yacni waxa weeye dadka kale ha kala mid dhigina buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu aada inoo edbiyey rasuulka marka lala joogo salawaatu rabbi wasalaamu calayh in aan hadalka la taagtaagin oon hadalkiisa hadal laga saramarinin oo laga edebsado. Haddii la yeeli waayana inuu camalkaaga oo dhanba baabi'i karaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy. War hadalkiina kor ha u qaadinoo hadalka nebiga ha ka saramarinina. Walaa tajharuu lahu bilqowl, hadalkiinu yuusan taagtaagmin oo yuusan kor u kicin markaad nebiga la joogtaan sal alla alay wasalam. Ka jahri bacdikum bacda, markaad isla joogtaan oo idinku wada joogtaan sidaad hadal taagtaagan oo qayla ah aad isugu dhahaysaan, saasoo kale nebiga ha ugu dhihina salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, camalkiinna hooban idinkoon ogeyn. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Gaalnimaad geli haddaabaad nebiga sal alla alay waslam yasto ood xaqiisa meel kaga dhacdo ood qadarin weydo, waad gaaloobi. Haddaad gaalowdana camalkaagii oo dhan bay u dhammaanaysaayoo baaba'aya. An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Allah tabaaraka wa tacaala marka sidaas daraaddeed ayaa culimmada muslimiintu dhammaantood waxay isku raaceen biduuni istinaa, ijmaac waxaa ah ninkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam meel kaga dhaca, af ama adin, ciyaar ama dhab, sarbeeb ama sicad, ninkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wax yar isaa'a iyo edabdarro kula kacay inuu markaaba diinta ka baxayo. Ninka caaya, afxumo kula kaca, edabdarro aan munaasib ahayn kula kaca, ijmaac wey. Waa midda ay a'immadu kitaab khaasaba ka qoreen, sida alimaam yani Qaadi Ciyaad oo kale, yani muxuu ah Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa waa midka qoray oo ijmaacaad fara badan oo a'immadii ah ku soo guuriyey. Qur'aanka kariimkana Ilahay waaba ku caddeeyeyba tabaaraka wa tacaala. Niman waxaa jiray xilligii dagaalkii Tabuuk loo sii socday oo nabiga sal lla lay slam iyo saxaabadiisu ay Tabuuk u sii socdeen, ayay saxaabadii nebiga sal lla lay slam wax ka sheegeen, xoogaa aflagaaday kula kaceen. Waxay yidhaahdeen qoladan Maxamed wato markii xoogaa hunguri ay yimaadana waa niman hunguri weyn, waxbaba lalama qaybsan karaba. Markii halla hadlo la yidhaahdana waa niman been badan, ya waa niman lexjeclo badan, waa niman been badan. Rag ha la iska celiyo markay timaada iyo rag ha lala dagaalamana waa niman fulaya ah. Warkaasay ku dhexeen saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Ilaahay qur-aan buu soo dejiye, waxaa la yidhi walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Haddaad weydiiso waxay ku leeyihiin waa ciyaarayno, hadalka unbaa nala maray, waan jiirnay uun, nakhuud wanalcab, waa ciyaar ciyaarayno, jidkaan ku marayno. Allah muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. War ma Allah iyo aayadihiis iyo rasuulkiisaad ku jeeseyseen oo caayaysaan? Ya laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudur daaranina, waad gaalowdeenoo diintii waad ka baxdeen iimaan kadib. Mu'miniin baad ahaydeen, laakiin maadaama aad caydeen oo aad meel kaga dhacdeen saxaabadii nebiga sal lla alay slam, taasoo u dhiganta Ilaahay inaad meel kaga dhacdeen, u dhiganta inaad aayaadkii Alla meel kaga dhacdeen, u dhiganta inaad rasuulkiisii meel kaga dhacdeen, waad gaalowdeenoo diinta waad ka baxdeen, waxbaa cudur daarinaa la yidhi. Maxay tilmaamaysaa marka aayaddu? Nas waxay ku tahay ciddii rasuulka Allah tabaaraka wa tacaala, Allah iyo rasuulkiisa iyo diinta iyo malaa'igta iyo muqadasaadka waaweyn ruuxii aflagaadeeya, daqiiqadaasuu diinta bannaanka ka istaagaya. Halkaa marka waxaa munaasiba inaan baraarujinno da'yarta muslimka ah. In badanoo ka mid a Soomaalida khaasatan waxaa aada ugu badan ama ugu badnaan jiray in ay si fudud u aflagaadeeyaan Allah ama Qur'aanka ama diinta ama rasuulka ama malaa'igta, way caayaan. Ruuxaasi Diinta waa ka baxaya. Gabadh muslimada hadduu qabana waa furmaysaa, daqiiqadaasay ka furanta. Hadduu sidaa ku dhintana qubuurta muslimiinta in lagu aasa waa khalad, waa murtad, axkaamta murtadiinta la siinaya. Leanna waxa weeye ma habboona in Alleheen la caayo oo rasuulkeenna la caayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taqdiir iyo qadarin iyo weynayn iyo ixtiraam buu nabigu inaga mudan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ee cayn iyo aflagaadiya xadgudub inagama mudna. Ayadana waa xuquuqda nabigeennu inagu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah, bal waxaa laga maarmaan ah ee andimada muslimiinta u dhisan, dowladda u dhisan, maamulka u dhisan, ee muxuu ahaayey hoggaan dhaqameedka ee muslimiinta guud ahaan, cidda aflagaadaynaysa muqadasaadka waaweyn waa inaan lagu fiirsanin, waa in lagu fiirsaninoo si wada jir ah shaqo looga qabto oo arrintaa iyadii ay zuusho, mujtamaca ka zuushaa la doonaya. Waxaa ka mid a walaalayaal oo qodobka shanaad ama xaqa shanaad ee nabigeennu inagu leeyahay sal alla alay wasalam waxa weeye tarku lghuluwi fiihi, nebiga in lagu xadgudbo in laga tago. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa doortay, waa qadariyey, waa sharfay, maqaam wuxuu gaadhsiiyey cid gaadhi karta ayna jirin ama ay yar tahay, maqaam aada u sarreeyaa la gaadhsiiyey. Intii rabbigii siiyey baa ku filan. In aad sii dhaafiso oo aad xuduudda sii gudbisood ku xadgudubto lama ogola. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi xadiidkii saxiixa ku yimid, ha igu xadgudbina sida ay nasaara ugu xadgudubtay Nebi Ciise oo kale. Ya oo Nebi Ciise maxay dhaheen? Waa wiil Ilaahay bay dheheen, waa Ilaahay bay dheheen. Meeshii xuduuddii rabbi lahaabay xuquuqdii rabbi bay u gudbiyeen. War ka daaya. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, anigu addoon Allaan ah, rasuulkiisiina waan ahay. Haddaad i ammaanaysaan waxaad tidhaahdaan rasuul Alle iyo addoonkiisii idhah, laakiin addoonnimo ma dhaafsiisni, rasuul inaan ahayna ma dhaafsiisni, hay dhaafininoo ha igu xadgudbina ayaa nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka in yacni rasuulka lagu xadgudbo waa khalad. Waxaa ka mid ah xadgudubka, waxaa ka mid ah oo xadgudubka aan la ogolaynay rasuulka, dad badani ay leeyihiin nebigaan muxuu ahaaye ku weynaynaynaa. Dad badan baad arkaysaa nebigaan ku weynaynaynaa bay leeyihiin. Waxaan jirin oon kitaabna ku sugnayn oon sunno ku sugnayn ayay intay qaataan bay wax nebiga ku sifaynayaan. Markaasay leeyihiin waa ku ammaanaynaa, waa ku ammaanaynaa, waa ku qadarinaynaa. Ya war Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waxaan sal iyo baar lahayn oo beenan waxba ka jirin inaad uga dhigto sidii waxaad ku qadarinayso kale waxba ugama baahna. Inta sugan ee rabbigii ku ammaanay ee ku sharfay baa ku filan, maxaa uga baahanya? Waxaa ka mid a maalan waxyaalaha iska been abuurkee dadka qaarkood ay leeyihiin nebigan ku weynaynayna, in la yidhaahdoo kale maalan nebiga sal alla alay wasalam khuliqa min annuur, Nebi Maxamed nuur baaba laga abuurayba. Waa ammaanayaa oo nebigu sal alla alay wasalam rabaa inuu ammaano. Kutub badanna waa ku qoranta oo kutubta nebi ammaanka la yidhaahdaa. Markaasaa waxay ku leeyihiin nebigu nuur buuba ka samaysnaaba. Oo miyaad ammaantay Nebi Maxamed sal alla alay slam? Ma nuur buu ka samaysnaa mise muxuu ka samaysnaa nebigu sal lla alay slam? Ya war nebigu muxuu ka samaysnaa? Dhoobuu ka samaysnaa. Wixii aabbihii ka samaysnaa buu ka samaysnaa. Aadam muxuu ka samaysnaa? Dhoobuu ka samaysnaa. Yaa dhalay Nebi Maxamed sal alla alay waslam? Aadam baa dhalay. Sidaas daraaddeed dhoobuu ka samaysnaa. Nuurka yaa ka samaysan? Malaa'igtaa ka samaysan, soo ma? Ninkii yidhi marka Nebi Maxamed nuur buu ka samaysan yahay oo laga abuuray, Nebi Maxamed malag buu ka dhigay, malagna ma aha. Waa xadgudub khaldan wey, ammaanna uma aha Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiista warkaa sheegaysana hal xadiidoo sugan ma jiro, waa mawduucaad meel loogu hagaaga aan lahayn oo uun kutubta qaarkeeda ay qurto, kutubtii xadiidka laga waayey, waxna ma sugno, nebiga kama sugno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam fii saxiixi Muslim xadiidka ku sugan, khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum. Malaa'igtaa nuur ka abuuran, jinkuna wuxuu ka abuuran yahay dab buu ka abuuran yahay, holac holac kacayuu ka abuuran yahay. Aadamna waxaa laga abuuray wixii qur-aanka laydinku sheegay oo ah dhooba ah. Saddexdaasaa la kala yahay.
Jinku waa dab holcaya, malaa'igtuna waa iftiin aan kulayl lahayn oo waa nuur, aadamuhuna dhoobuu ka samaysan yahay. Nebi Maxamed marka dhoobuu ka samaysnaaye nuur kama samaysnayn, waa xadgudub. Qodob labaadi maalan waxaa ka mid ah in la yidhaahdo, waa sida kutubta qaarkood ku qorane, in la yidhaahdo nebigu sal alla alay wasalam makhluuqaadkao dhanba isagaa laga abuuray. Wax alla waxa makhluuq Ilaahay abuuroo dhan nuurka Nebi Maxamed baa laga abuuray. Samada nuurka Nebi Maxamed baa laga abuuray, dhulku nuurkii Nebi Maxamed buu ka abuuran yahay, malaa'ig muxuu ahay malaa'igtu nuurka Nebi Maxamed bay ka abuuran tahay, rusushiiyo nebiyada dhammaantood nuurka Nebi Maxamed baa laga abuuray. Waxaasaa la daldalahaya, markaasaa laga dhigayaa nebi ammaan. Nebigaan ku weynaynaynaa baa laleeyahy. War nebiga meel ha kaga dhicina, waxaas nebi ammaan ma aha. Waxaan jirin inaad nebiga sal alla alay waslam ku xadgudubto oo xuduuddii rabbigiid gaadhsiiyey qiimaha badnayd ee sharafta badnayd waxaan jirin intaad samayso aad korka ka saarsaarto, waxaasi waa wax qaldan, qaabkaasi waa xadgudub oo waxyaalo fara badanoon sal lahayn in nebiga lagu sheego waxba u kordhin maysee diintiisiibay meel kaga dhacaysaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a maalan wejiyada xadgudubkaee nebiga loogu xadgudbayo waxyaalihii Ilaahay lahaa qaar ka mida in isaga la siiyo. Waxaa jira waxna Ilaahay baa iskaloo khaas buu leeyahy, nebina ma geli karo hawshaa, malagna ma geli karo, awliye warkeeda iska badaaye. Wax Ilaahay baa khaas la ah, waxna yacni waxa weye khalqiguu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha khasaa'ista Ilaahay leeyahay waxaa ka mid a ee cid kale aan wax laga siinin cibaadadaa ka mid a. Baryada yaa iska leh? Yaa la baryaa? Ya Allah baa la baryaa. Cibaadadu sideedaba waa baryo. Nabigeennu wuxuu yidhi muxuu adducaa huwa alcibaada. Baryo sideedaba haddaad cibaadaba maqasho, cibaado Allah leh soo maaha, cibaadaba haddaad maqasho waa baryada. Sidaas daraaddeed baryo Allah iska leh, baryadii Alla gooni u lahaa inaad Nebi Maxamed ku maamuusto oo tidhaahdo rasuulkan ku weynaynaya, oo haddaan rasuulkii la baryinoo loo yeedhanin lamaba jecla. War adaa kharibanoo rasuulkii meel muxuu ahay waxaan loo baahnayn saarsaara oo diintiisina khilaafaya, marka xigtana xadgudub ku samaynaya. Wixii rabbigii lahaa baad rabtaa inaad ku maamuusto, isagaana yidhi ha igu xadgudbinee Rabbigay wuxuu leeyahay u daaya. Haa, inaad baridaa ka mida, inaad rumayso maalan inuu dhibkiiyo dheefta hayo, isagu dhulka wax ka maamulo. Haa, waa ka Qur-aanka Kariimka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, walow kuntu muxuu aayaddii, qul laa amliku linafsii nafcan walaa daraa. Idinka iska dhaafee aniga naftayda ku dhe baa layidhi nabiga sal dadka u sheeg, idinka iska daayee naftayda dhibna uma hayo dheefna uma hayo, dhibna uma hayo dheefna uma hayo. Dhib iyo dheef yaa haya? Allah baa haya tabaaraka wa tacala. Waa kii magaalada Maka intuu buurta fuulay tolkii u yeedhay, Quraysheey, reer Bani Haashimow, Bani Cabdilmanaafow, adeerow, eedoy, gabadhaydiyey, kulli isu yimaadeen. Muxuu kulligood ku yidhi? Farriin buu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi Ilaahay agtiisa waxba idinkama qaban karee, naftiinna waxaad cadaab kaga badbaadi lahaydeen soo shaqaysta. Ya cadaab waxaad kaga badbaadi lahaydeen soo shaqaysta. Marka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadgudubka waxaa ka mid a wixii rabbigii lahaa ee khaaska Alla u ahaa in la siiyo. Waxaa ka mid a in la yidhahdo maalan haybka isagaa wada yaqaana cilmiga, waxna Ilaahay rusushu yuu Alla u fayday, wax malaa'igtaa wax ka og, wax rususha iyo ambiyadaa wax ka og oo looga fayday. Cilmiga qaar ka midana Ilaahay baa khaas la ah oo cid uu u sheegay haba yaraatee ma jirto. Wixii cilmiya Ilaahay gooni la noqday rususha uusan u sheegin, rusushu kama warhayso, mana oga. Ha, mana oga. Intii Ilaahay waxyi ugu sheegay bay ogyihiin. Intaasay wax soo socda wax ka sheegeen, wax horay u dhacay bay wax ka sheegeen, waxyaale markaa taagan bay wax ka sheegeen. Waa intii Alla u sheegay. Intii laga qarsaday ee Ilaahay uusan u sheeginna waxba kama yaqaanaan, waxba kamay oga. Sidaas daraaddeed inaad tidhaahda Nebi Maxamed qaybkoo dhan buu ogaa, ayadana waa xadgudub waay. Haa, isla aayaddaa lafteeda waa kii ahayd walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya suu. Haddaan haybka ogaan lahaa, yaa dhibna ima taabteen, khayrkana waa badsan lahaa. Laakiin haybka Ilaahay baa khaas la'a tabaaraka wa tacaala. Marka taana xadgudubka nooc ka mida wey. Buusiri waa kii lahaa faina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Deeqda aad Nebi Maxamedow noogu deeqday waxaa ka mida Adduunye iyo aakharaba adaa noogu deeqay. War warkaasi ma saxba? Adduunye aakharaba Nebi Maxamed baa ku deeqay, Ilaahay baa ku deeqay tabaaraka wa tacala. Waa xaqii alle, Nebi Maxamed ma laha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa ka darayoo markaasuu wuxuu yidhi culuumtaada, wa min culuumika, culuumtaada waxaa ka mid oo qayb ka mid ah cilmiga lowxulmaxfuudka ku qoran iyo cilmigii qalinku qoray. Bimacnaa waxa weeyaan cilmigaagaa ka guda weyn cilmiga lowxulmaxfuud ku qoran. Qalinku wuxuu qoray oo dhan ee maqaadiir ahaa waxaa ka guda weyn adiga intaad garanaysiyo cilmigaagaa ka guda weyn. Kullu dalika waa xadgudub iyo ghuluwi nebiga lagu samaynayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana diiday rasuulkeennu, mana aha jacayl iyo qadarintaasi ma aha. Intii rabbigii siiyey, meeshuu gaadhsiiyey, siduu u ammaanay, siduu u qadariyey, cidina ma gaadhi karto. Wixii intaa dhaafsiisanna waa xadgudub, xuduuddii si la dhaafinaya wey. Waxaa ka mid a walaalayaal qaababka loogu xadgudbay nabigeenna sal alla alay wasalam in waxaan diintiisa ka mid ahayn inta la keeno oo bidcooyina oon sal lahayn kadibna lagu cibaadaysto, la yidhaahdo kadibna nebigaan jeclahay, oo aad markaa khilaafto digniintii nebiga sal alla alay wasalam, sunnadayda raaca, waxaa dib ka yimaadee bidcadana iska jira. Bidcooyin fara badan ama jeebkaadaad kala timid ama wadaaddo kalead ka soo gaadhay ama adaaba bilowday, waxaan diintii sal ku lahayn baad ku cibaadaysanaysa. Markaasaa waxaad leedahay nebigaan weynaynayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii lagu yidhahdo war waxani ma sugnana, diintii baa lala dagaalamay baad soo istaagaysa, salligii baad la diiday baad leedahay, war waxanaad meesha ku haysaan salli ahayn, salliga waa la yaqaanaa dariiqiise, kaagana aad haysaan sax ahayn. Sidaas daraaddeed nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh weynayntiisu waxa weeyaan in sunnadiisa la raaco. Qodobka lixaad ama xaqa lixaad ee rasuulkeennu inagu leeyahy waxaa ka mid ah nusratu diinihi wa nashri axaadiidihi wa tariiqihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, in diintiisa loo hiiliyo, sunnadiisana la faafiyo. Diinta inaad u hiiliso, Nebi Maxamed wixii ka sugnaa ummadda gaadhsiiso, ka qayb qaadato, xoolahaaga ku bixiso, aqoontaada geliso, ee xooggaaga geliso, awooddaada aad haysoo dhan geliso, sunnadii Nebi Maxamed say u faafi lahayd, wixii khaldanna meesha looga saari lahaa. Iyadana waa waxyaalaha xuquuqda nabigeennu inagu leeyahay sal alla alay wasalam weeye. Siduu u yidhiba balliquu cannii walow aaya, war dadka wuxuuna iga gaadhsiiya hal aayadna ha noqotee. Waa kii lahaa falyuballiq ishaahidu alghaa'ib, warka ila joogaayey mid maqan ha gaadhsiiyo, ka maqan ha gaadhsiiyo warkayga. Nadara allahu imra'an samica minii maqaalatii faxafidaha wawacaaha, Ilaahay wejigiisa ha iftiimiyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacala ha barakeeyo wey ruux aniga hadalkayga maqlay oo xifdiyey oo fahmay oo weeleeyey oo kadibna dadka gaadhsiiyey oo faafiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wejigiisa ha nuuriya buu nabigu uri sal lla alay wasalam, ama Ilaahay wejigiisa waa nuuriyey. Marka sunnada nebiga in la faafiyo, diintiisa inaad u adeegto, inaad u khidmayso, wixii khilaafsan in lala dagaalamo meesha laga saaro, ayadana waa xaqu inagu leeyahy nabigeenu sal alla alay wasalam. Waxaa meeshaa soo gelaya wixii bidcaana in lala dagaalamo, sida rasuulkeennuba tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxyaalaha tilmaamaya waxaa ka mid ah saxaabada ridwaanullaahi calayhim aad iyo aad bay runtii sunnada ugu dhegi jireen, wixii khilaafsanna uga dagaalami jireen. Xataa marmarka qaarkood waxyaalo loo baahan yahay oo masaalixulmursala hoos gala bay ka tawaqufi jireen oo war nebigu ma samayn. Saxiixulbukhaariga sida ku timid oo kale, Abubakar markuu damcay inuu qur-aanka jamciyo, Cumar buu u yeedhay. Markaasuu yidhi saasaan jamacsanay, qur-aankii meeluu ku kala qorqoran yahay inuu kala lumana waa ka baqayaa, inaan isu keenaan rabaa. Cumar markaasuu wuxuu ku yidhi oo Abubakarow, ma wuxuusan Nebi Maxamed samaynin baad samayn? Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi waa khayr, war arrintu waa khayr. Say uga wada hadlayeen Cumar waa qancay. Zayd ibnu Thaabit bay u yeedheen, waxay ku yidhahdeen Zaydow, hawl baan rabnaa inaad qabato, qur'aankii oo kala muxuu ahay meela ku kala qorqoran inaad isu keentaan rabnaa. Markaasuu yidhi oo ma waxaad samaynaysaan wuxuusan Nebi Maxamed samaynin? War waa khayr bay ku yidhaahdeen. Way la niqaasheen, way qanciyeen. U fiirso, qur'aanka oo meelo ku kala qorqoran in laysu keenaayey, asxaabu rasuulillahi sal lla alay slam, Abubakar iyo Cumar iyo Zayd, nin walba wuxuu leey war rasuulkii ma samaynina, seen u samaynayna? U fiirso, see waan u samaynayna waxaan Nebi Maxamed samaynin salawaatu rabbi wasalamu caleyh? Waa inay su-aashaadu saa noqoto, waa inay su-aashaadu noqoto war waxaan rasuulku ma sameeyey? Hadduu sameeyey xaggee ku yaallaa? Ma Bukhaariguu ku yaallaa? Ma Muslimkuu ku yaallaa? Ma sunankuu ku yaallaa? Ma macaajimtuu ku yaallaa? Xaggee ku yaallaa?
Waa inayna lagaa dhaadhicin, waa khalad. Warka Soomaalidu iska dhaadhiciso, wadaadada qaarkood ka dhaadhiciyeen, sunno waxaa la yidhaahdaa waxaynu soo arki jirnay, bidcana waxaa la yidhaahdaa waxaynaan arki jirin. War miisaankaasi ma saxba? Ya sunno maxaa la dhahaa? Waxaynu arki jirneen maqli jirnay waa sunno. Bidcana maxaa la yidhaahdaa? Wax kastoo aynaan arki jirinna waa bidco. Ma xataa hadduu Bukhaariga ku yaalo oo Qur-aanka kariimkaa ku yaalo sunna, arrintaasi arrin saxsan maaha. Miisaanka saxdaa muxuu yahay? Miisaanka saxdaa sunna waxaa la yidhaahdaa wixii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisii xilligaa wixii diinaha waa sunno, halkaa wixii khilaafana waa bidco. Ilaahumay Soomaaliya o dhan isku raacdo, Soomaaliya o dhan hadday isku raacdo, laakiin qur-aanna laga waayo, sunnana laga waayo, axaadiistii laga waayo, aathaartii saxaabada laga waayaay, adeer waa khaldan tahay, waa bidco. Waxaynu arki jirnay wax fiicanna waa leeyahy, waxunna waa leeyahy, bidcana waa leeyahay, sunnana waa leeyahy. Sidaas daraaddeed miisaanku ma aha maanaan arki jirin, maanaan maqli jirin, muxuu ahaay, umaanaan soo joogin, nalooma sheegin, dadku uma badna. Waka halkaasaa la maraya, looma badna. Yacni adiga kaale wadar iyo waaxid kee waala, waaxidkaa waala. War ummadda dhinaca ka mar, war ummaddu hadday sunnadii dhinaca ka marto waa in lagu soo leexiyo, maa in la iska raaco. Sidaas daraaddeed inaan sunnadii iyo hadyigii nebiga sal lla lay slam u hiilinno, garab istaagno, dadka wada la garab siiyo, dadka wada iyo culimmada wada la garab istaago, sidaa ay ku noolaato sunnadii nabigeenna sal lay slam iyo diintiisii, waa xaqu inagu leeyahay wey. Waxaa ka mid a maalan oo xaqa toddobaadi uu yahay inaan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qaraabadiisii iyo xaasaskiisii inaan karaamayno, oo iyaga si gooni ah aynu u sharafno oo aynu si gooniya u qiimayno. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan nabigeenna sal lay waslam xadiiduu leeyahay: udakirukum allaha fii ahli beyti. Ilaahay dartii waxaan idinku xusuusinayaanu idiin dardaarmayaa ahlu beytkayga, qaraabadayda, xaasaskayga iyo qaraabadayda ogaada. Laba shay buu nebigu inoo dardaarmay sal lay wasalam, waa kitaabka alleh iyo aalu beytkiisuu inoo dardaarmay. Saas daraaddeed fii saxiixi Bukhaari waxaa ku sugan Abubakar baa wuxuu dhihi jiray radia allahu tacaala canhu, wuxuu dhihi jiray: urqubuu Muxamadan fii ahli beytihi. War Nebi Maxamed ilaaliya oo qadariya, aalu beytkiisana ku qadariya. Aalu beytkiisa, qaraabada nebiga sal lay wasalam. Qaraabada nebigu ummaddu inteeda kaleeto waana ka jecellahay, wayna nooga dhow yihiin. Sidaas daraaddeed rasuulkeenna xaqu inugu leeyahy waxaa ka mid a qaraabadiisii meeshii lagu arko in la qadariyo oo la ixtiraamo, ayadana oo ixtiraam gooniya la siiyo. Waxaa ka mid oo xaqa sideedaadii uu yahay alikhaaru min asalaati calayhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, in aynu badinno nebiga salligiisa sal lay wasalam, salligiisa inaynu badinno. Ilaahay baa igu salliyey oo malaa'igtiisa ku salliday, oo innagana waa layna amray inaynu ku sallinno. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allah ammaanay oo malaa'igta dhexeeda ku ammaanay, malaa'igtuna waa u ducaysay, innaguna waynu u ducayno, waynu salaamaynaa, waan u ducaynaynaa, waan salaamaynaa markaan magaciisa maqallaba. Rasuulku wuxu uhi sal lla lay wasalam, ummaddayda bakhaylkeedu waa ninka agtiisa magacayga lagu sheegay oon igu salliyay. Xadiid kale wuxuu ahaa malaku Jibriil baa nabiga u yimi sal alla alay wasalam, saddex arrimood buu u sheegay. Saddexdaa waxaa ka mid a nin magacaaga agtiisa lagu sheegay oon kugu salliyin, Allaha fogeeye, aamiin dheh, aamiin baa yidhi nabi sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed nebigeenna inaan ku sallino, salligiisa badinno. Hal mar markaad ku sallido 10 goor baa Ilaahay kugu sallinaya, ma wax ka weyn baa jira? Saas daraaddeed inaan dikri wardigeenna gelinno, markaynu maqallo ku sallinno sala allahu calayhi waalihi wasalam, iyadana xuquuqdu inugu leeyahay ka mid tahay inaan u ducayno, salaamno, salaamno. Laakiin su-aashu waxay tahay, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam see loogu salliyaa? Saxaabadu waxay yidhahdeen, rasuul Ilaahay oo saan kuu salaami lahayn garannay, laakiin seen kuugu sallinaa? See loo salaamaa nabiga sal alla alay waslam? Ya soo salaantiisa ma naqaano, ataxiyaadka, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, soo ma dhaa salaantii nebigu wataa. Haddaad meeshan joogtana waad salaami oo malag baa qaadi oo gaadhsiinaya. Haddaad qabrigiisa tagtana intaa unbaad ku salaami, assalaamu calayka yaa rasuula allah waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa inta salaantii marka galanaya, seen kuugu sallinaa bay dheh, ilaan salliguba qaab buu u baahan yahay. Markaasuu nebigu sal lla lay slam wuxuu baray qaabkay ugu sallin lahaayeen. Ugu fiican yahay, ugu fadli badan yahay salliga Ibraahimiga la yidhaahdo, 8 ilaa 7 nooc oo axaadiista ku sugan baa nebiga loogu salliyaa sal alla alay wasalam. Marka salliguna qaab buu leeyahay, markaad ku sallinaysa qaab buu leeyahay. Wadaad baa wuxuu qaadqaadahayaa shicir iyo gabay buu qaadqaadahayaa, nebigaan ku sallinayaa buu leeyahay. War qaabkan qaabkii loogu sallin jiray ma aha markaad tidhaahdo salligii baa la diiday buu ka bilaabaya. Ya war salli lama diidine, gabay Nebi Maxamed loogu sallinahayo markii la yidhi seen kuugu sallinaa, gabay ma tirinine, dadkana gabay uguma sheegina, qaab buu yidhi iigu salliya qaabkii mar haddaad nebiga ku sallinayso salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed salliga rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh salaamtiisa iyadana xaqiisa ay ka mid tahay. Waxaa ugu dambeeya oo qodobka sagaalaad uu yidhi ama xaqa sagaalaad ee nabigeennu inagu leeyahy sal lla alay waslam aan ku gabagabaynayno, maxabatu asxaabihi saxaabatihi sal alla alay wasalam, inaan saxaabadiisii jeclaanno oo aynu difaacno oo aynaan ku xadgudbin oo kuwa ku xadgudbaya aan ka celinno. Yaa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam saxaabadayda khaasatan ansaar buu si gooniya u magacaabay, ansaarna muhaajiriinta cala saxiix ka fadli badan min xaysu aljumla. Ansaar jacaylkoodu waa iimaan buu yidhi, nacaybkooduna waa nifaaq. Ciddii jeclaata Allah jeclaada, ciddii nacdana Allah naca. Saxiixulbukhaariga ku taalla. Saxaabada nebiga sal alla alay waslam wuxuu yidhi rasuulku, war saxaabadayda ha caayina, waxay sameeyeen ma gaadhi kartaane. Uxud sadaqa Uxud leeg haddaad la baxdaan, waa buur weyn oo Madiine ku taalla, wax yar oo mid ka mida uu baxsaday ma gaadhi kartaan. Saxaabadayda ha caayina, ha aflagaadaynina. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam hal saac ama wakhti aad u yaroo Nebi Maxamed uu la kulmay isagoo rumaysan maan wax loo dhiga lahayn sala allahu calayh waalihi wasalam. Saxaabadii nebiga marka inaan ilaalinno, inaan qadarinno, kuwa aflagaadaynaya ka celinno. Waxyaalihii saxaabadeenna dhex maray fitanka ahaa, dagaaladii kii Jamal iyo kii Sifiin iyo ee dhex maray, waxaa yacni waxa weeyaan labada dhinacba khayrdoon bay ahaayeen, mujtahidiin bay ahaayeen. Midkii khaldamayna ajir buu ku leeyahay dadaalkiisii, kii saxmayna laba ajir buu leeyahay. Annagana afkanaga inaan ka gaabsanno, inaanaan ku edob darroonin, oonaan qaar ka mida caayin, oonaan qaar ka mida ku xadgudbin, usuula ahlisunna waljamaacay ka mid tahay. Wixii saxaabada dhex maray inaysan keenin in saxaabada la caayo, la aflagaadeeyo. Qodobkaa isaga ana waa qodobka ugu dambeeyo. Saxaabada nebiga caydoodu waa Nebi Maxamed caydiisa wey, bal waa Allah iyo rasuulkiisii aayaadka meel kaga dhac way ku tahay. Aayaddii haddaan akhriyaynay waad sida Alla u dhigay u fiirsada. Raggii saxaabada caayay oo saxaabada wax ka sheegay waxaa laga dhigay inay Ilaahay wax ka sheegeen oo aayaadka wax ka sheegeen oo rasuulka wax ka sheegeen. Kadibna waxaa la yidhi waad gaalowdeenina, waxba ha cudurdaaranina. Imaamu Maalik aayadda ku jirta suuratu Alfatxi aakhirkeeda ku jirta liyagiida bihim alkufaar, wuxuu u deliishanayaa ragga saxaabadii nebiga iyo ardadiisa, ragga ciilka u haya ee u xanaaqsan ee cadaawadda u haya inayna muslimiin ahayn. Sababta Qur-aanka Alla wuxuu yidhi liyagiida bihim alkufaar, saxaabada sababtooda Alla wuxuu kaga cadhaysiiyaa oo ciil ku bidaa wixii gaal ah, wixii muslima ma ah. Saddexda aayadoodee suuratulxashri ku jirana sidoo kale mar kale u deliishaday inayna fayga waxba ku lahayn, oo muxuu ahaayey aayadaha ka bilowda muxuu ahay lilfuqaraa'i almuhaajiriin iyo waladiina tabawa'u ddaar iyo waladiina jaa'uu min bacdihim, saddexda aayadoodoo isku xigtee fayga loo qaybiyey ee dadkii mu'miniintii ka kooban yihiin kuma jiraan buu yidhi qaar saxaabada caayah. Ya waa muhaajiriin iyo ansaar iyo kuwo u ducaynaya, laakiin mid caayahaya laguma darin buu yidhi. Waa madhab ahlisunna waljamaca. Alimaam Abu Zurcat Alraazi wuxuu yidhi kuwa saxaabada nebiga caayaya ujeeddadoodu waxa weeye in ay diinteenna ay duraan. Maxaa yeelay diinta waxaana soo gaadhsiiyey saxaabada. Saxaabada marka la duro diintii baa la duray. Waa zanaadiqa buu yidhi, diinlaawayaal mulxidiina wey kuwaas. Maxaa yeelay diintay u socdaan, markhaatigii diinta keenay markay duraan diintii baa durmaysa. Saxaabadii nabiga sal alla alay waslam meel kaga dhac wey. Marka in saxaabada la caayo nebigaa meel lagaga dhacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadeenna marka inaan ilaa saxaabada nabigeenna inaan ilaano salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo kelimada halkaa. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, niman baa jira saxaabada nebiga caydooda iyo gaalaysiintooda iyo aflagaadadooda shaqo ka dhigtay, waana nimanka la yidhaahdo shiicada.
In badanoo saxaabada ka mida way gaalaysiiyeen raafidada, khaasatan nimankan la yidhaahdo itnaa cashariyadee raafidadee hadda Eeraan ay hogaamiso. Nimankaasi saxaabadii nebiga badankood inay ridoobeen oo gaaloobeen bay qabaan. Waxay ku wardiyaan oo wardigooda ka mid a inay lacnadaan saxaabada raggii ugu waaweynaa, oo Abubakar iyo Cumar iyo nebiga xaasaskiisii Caaisha iyo Xafse iyo wardigooduba inay kuwaa lacnadaan. Waxaa ka mid a maalan adkaartooda: allaahuma alcan sanamay Qurayshin wa jibtayhima wa taaquutayhima wabnatayhima. Ilaahu labadii sanamee Quraysh lacnad, yaa labadii shaydaan lacnad, labadoodii gabdhood lacnad. Yay ku wadaan? Waa Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafsa. War ma ninkaasaan isku meel geli karnaayo wax isla sheegan karnaa? Nin Abubakar iyo Cumar iyo labadii xaasee nebiga sal alla alay wasalam lacnadaya oo ku wardinaya, makaasaanu innaga wax wadaagi karnaayo? Waxaan rabaa marka inaan muujiyo nimankaa afkaartoodu. Waagii hore Soomaali haddaynu nahay, innagiyo Shiica waa kala fogeyn. Cayda nebigu, cayda saxaabadu waa qayb, laakiin mabaadidooda afkaarta kalete ka sii culus baa iyadana jirta oo haddaana wakhti u hayn inaan faahfaahiyo. Shiica marka Soomaali haddaynu nahay waagii hore waynu kala fogeyn. Soomaali waxyaalahaan soo gelin waxaa ka mid a shiicadaasaa ka mid a. Wax qarsoon ma aqaana, laakiin wax muuqda ma jiri jirin. Laakiin maanta shiica waa soo dhigatay dhulkii sunniyiintu lahaayeen, shiica qaadatay. Ya dhulkii sunniyiintu lahaayeen caalamulislaami, siraaca maanta ugu adag waa bayna sunna wa shiica. Shiica waxay qaadatay Ciraaq bay qaadatay, sunniyiintaa lahaa. Shiica Libnaan bay qaadatay, sunniyiintaa lahaa. Shiica Suuriya haysataa, sunniyiintaa iskale, waa dhulkii a'immadu ka soo baxeen. Shiica waa tan Yaman qabsan rabto, Xuutiyiintu waa shiica, waa raafido. Yaman bay rabaan inay qabsadaan oo sunniyiinta cagta mariyaan. Eeraan warkeeda iska badaa, wixii sunniyiin ku noolaa waa horaa cagta la mariyey. Ya waad arkaysaan, yacni siraacaasi marka wuxuu ku wajahan yahay awoodna waa la isticmaalayaa, madhab faafaya oo dhaqaalo watana waayahay. Oo waxay kaga gedisan yihiin dowladaha kale safaaradahooda. Safaaradda Eeraan meel ugu taalla waa hay-ad dacawi ah, safiirku waa daaci, safiirka Eeraan waa daaci. Waxaan xusuustaa 88diin ahayd baan u malaynayaa, mar Nairobi masaajidda xaafadda Islii ku yaalla mid ka mida oo Section 7 meel la yidhahdo ku yaalla, wadaadda suufiyaa isaga xadrayn jiray oo joogay. Safiirka Eeraan ma aha qunsulkii, maaha mulxaqana maaha, safiirka intuu soo tago yuu odayaashaa xadraynaya, soo ag fadhiisanaya. Way iska xadraynayaan, xadradooda markay dhammaystaan buu waxoogaa shilima a siinaya, waana u ducaynahayaan, kadibna wuu tegi. Safiirku waa daaci, safaaradduna waa hay-ad dacwo. Waxay kaga gedisan yihiin dowladaha kaleetee sunniyiintu ku nool yihiin, dowladda dhan waxay u taagan tahay inay madhabkaa faafiso. Soomaaliya haddaan nahay marka maanta meelo badan bay inaga soo gashay. Dhinacan Muqdisho markas bay ku leeyihiin santar caafimaad iyo hawl isa saaran. Luqmadda raafidada iyo shiicadu cuntada ay ku siinayso iyo daawada ay ku siinayso bilaash ma ahee, fikir baa la socda, taa ku talagal. Meelo fara badan bay ka soo gasho. Xagga Etoobiya niman la yidhahdo Axbaash baa ka soo galay. Axbaashi waxay wataan shiico iyo quluwi xag jir ahoo gaalaysiinoo takfiira, labadaba waa isla wata. Ayaguna waa soo galeen oo muslimiintii sunniyiinta Etoobiya ayay qasayaan. Dhanka way naga soo galeenoo waxaa la ii sheegay meesha la yidhahda Jibuuti inay Eeraan ka dhistay guriga baarlamaankii, inay dhistay santar weyn oo kaleeto, santar thaqaafiyana inay hadda ka dhisayso. Meelihiinan ma aqaano, waxbaa inay wax ku duugan yihiin baa iska dhici karta, oo nin lacag wata maalmaha waa loo baahan yahayo, waa la iska soo dhowaysan. Waxaan u baahannahay marka Soomaaliya in lagu baraarugo aafadaa soo korodhay ee dhinacyo badan inaga soo gashay. Ashkhaas fara badan oo shiica oo Soomaaliya baa jirta, ardo fara badan oo la kaxeeyey oo Eeraan jaamacadaheeda ku jiraa jira oo soo qalan jebinayo oo waddanka loo soo tababarayo. Soomaalina shiica ma taqaano, waxoogaa Isqaadqaadkaa beenbeenta ah oo inay reer galbeedka iska celiyaan iyo intaasay Soomaalidu ku taageertaa. Waar ayagaa rag ah, wax islaam oo ragaba kuma jiray kule oo u sacbinaya caamayga muslimka. War carabtan maryaha waaweyne ayaga dhan waa waxba ahayn, nimankaasaa ragaba ku leeyahay. Ninkii saa u sacabinayay bannaankaaba ka sacabinahayay, haddii loo yimaado waxoogaa luqmadna la siiyo, waxoogaa madhab fikrad yarna loo raaciyo, miyuu diidi? Ya war miyuu diiday? Soomaaliya waxay u baahan tihiin inaad shiico fahantaan. Shiico iyo raafido iyo aafada meeshaa ku jirtaay waa balaayo inagu soo food leh oo soo socoto, balaayooyinka waddanka soo geliyo Soomaali deegaamadeeday ka mid tahay. Arrintaa in lagu baraarugo, ummaddana laga wacyigeliyo, innaguna aynu baranno nimankaa fikirkooda saan uga badbaadno ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaa geliyey inaan tilmaamo saxaabadii nebiga xaqooda salawaatu rabbi wasalam oo xaqii rasuulkeenna ah ee nimanka ugu horreeya ku xadgudbay waa nimanka raafidada iyo shiicada ah. Ayagana in aynu difaacno saxaabada oon ka celinno cidda ku xadgudbaysa. Kelimadii insha Allahu tacala intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Xuquuqdii nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh way fara badan tahay, laakiin intaas ayaa wakhtigu inoo saamaxay inaan muxuu ahay ku gaabsanno. Jazakum Allah khayr wbaarak fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka allahu fiika wa fii cilmika wanafacana allahu. Saa'ilka su-aashan wuxuu leeyahay: sheekh, waa maxay xukunka in la xidho xafladaha takharujka marka jaamacadaha la dhammeeyo oo kale, koofiyado iyo dhar u gaara in la xidho? Haddii ay asal leedahayna asalkeedu xaggee buu ka soo jeedaa? Wuxuu kaloo saa'ilku leeyahay: sheekh, tayga in la xidho xukunkiisu muxuu yahay? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafladaha qalinjabinta jaamacadaha iyo macaahidda iyo iskuullada iyo goobaha waxbarashada, su-aasha in la isweydiiye ay tahay waxa weeye: ma cibaada mase waa iska caadaad? Haddaad tidhaahdo waa cibaado, marka waxay u baahan tahay in aan lala imaanin ilaa bidaliil. Hadday caado noqotona asalku waa inay iska bannaan tahay oo antum aclamu biumuuri dunyaakum bay iska noqonaysa. Shaygu mar hadduusan cibaado ahayn oo wax qurbo ah iyo Ilaahay ugu dhowaada aynan meesha ku jirin, wax madara iyo dhib oo marka uu xambaarsan yahayna aysan jirin, taqliid iyo cid kaleeto oo maalan layska raacayo gaale iyo tashabuh bilkaafiriin ama kufaar ayna ku jirin, wax baasa iyo dhibaato ma laha. Ama masalada ku saabsan muxuu ahaayey taayiga ku saabsan, culimmada qaarkood way ka dayriyaan. Qaar waxayba yidhaahdaanba ma aqaano meelahaas iyo kiniisadihii waxbay macatab iyo waxbay salka u saaraan. Qaar waxay leeyihiin meeshii doonay asalkiisa ha ka soo jeeday, laakiin labis caamuu noqday, laba gooroba ma jasmin karo waa xaaraan, laakiin in la iska daayo oo maadaama hadalba galay ixtiyaatan iyo khuruujan min alkhilaaf in faraha laga qaado la iska daayo ku-xidhashadiisa ayaa ila fiican oon ku talin lahaa, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika wa fii cilmika wanafacana allahu bih. Saa'ilka su-aashan wuxuu leeyahay: sheekh, dhulka daaqsinta ah ee dadka ka dhaxeeya qof si gaar ah ma u seeraysan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xadiidka fii saxiixi Albukhaari iyo keyrkii baa nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: laa ximaa ila lilaahi lirasuulih. Cid wax seerayn karta ma jirto ilaa Allah, wax Ilaahay un dartii ah ama rasuulku seereeyey sal alla alay wasalam. Bimacnaa wixii masaalix caam ah loogu talagalo, cidda seeraynaysana ay dowlad iyo nidaam ummadda ka dhexeeya uu yahay oo maamulkii iyo mas-uuliyiintii baa seeraynaya, ayaguna danahooda khaaskaa uma seeraynayaane ee masaalixdii iyo danaha guud bay u seeraynayaan oo u xidhayaan. Tan noocaas oo kale ah dhib ma leh, laakiin mujtamaca afraaddiisu inuu nin intuu dhul iska xidho Daaqa iyo waxa ku yaalla iska xanibto waa xaaraan. Dadka waxaa ka dhexeeya sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam oo dadku ay shurako ku yihiin, waxaa ka mida daaqaasaa ka mida. Daaqa dadka lagama manciyo, loomana diido. Adigu maada soo saarin, dhulkana ma lihid, biyaha uu ku baxayna ma lihid, adiguna maadan soo saarin, Ilaahay baa bixiyey tabaaraka wa tacaala, dadkaasay ka dhaxaysaa. In la manciyana xadiis khaasa ku soo arooray oo nabigu ku diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka ma bannaana dhul adigu aada leedahay oo adigu aada noolaysay oo aad tabac ka samaysay, aad guri ka dhisatay, dowladdu ay dukumenti kuu siisay, dhulku khaasa oo asbaabtii lagu mulkin jiray mid ka mida aad ku yeelatay, haddii uu jiro dee markaa dhulkaasi adaa iska leh. Laakiin dhulka ummaddu ka dhexeeya daaqsinta ahee xooluhu daaqayaan inaad meel xanibato waa xaaraan, ma bannaana. Wixii ka dhashana waa xaaraan. Haddaad iibsato daaqa, hadday xoolahaagu cunaan, tasarufkaad ku samaysaba xaaraan buu noqonayaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika wafii cilmika wanafacana allahu bih. Labadan su-aalood baynu insha allahu tacaala kusoo khatimaynaa. Saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, qofka lacagta ka soo gasha qaadka ma cuni karaa, reerna ma ka biilan karaa? Wuxuu kaloo yidhi su-aasha labaad ama qeybteeda labaad: sheekh, waxaa jira dad ka ganacsada qaadka, sadaqadana ka bixiya, sida sadaqooyinka laga ururiyo masaajidda iyo goobaha kale. Markaa sheekh, diintu maxay ka qabtaa sadaqada in laga qaado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada su-aaloodba waxay ku xidhan yihiin su-aal ka horeyn lahayd oo ah qaadku ma xalaal baa mise waa xaaraan. Su-aashaasi jawaabta yeelato unbay labadana raacayaan. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaanaya inaan horta ka jawaabno qaadku ma xalaal baa mise waa xaaraan. Xaqiiqadiisa horaan waa ahaan jiray masale lagu murmo culimmadii hore intaan geedka dhibkiisa la arkin hadal waa ku jiri jiro. Culimmadii reer Yamaneed khaasatan qaar ka mid ah ee way tilmaameen inuusan dhib lahayn, laakiin gadaal dambe caalamku markuu geedka baadhay oo caleentan la baadhay, xaqiiqo waxay noqotay culimmadu inay isku raacaan inuu xaaraan yahay. Waxayna ku salaynayaan shay walba oo ayna shareecadu magiciisa sheegin, qur-aanku uusan magiciisa sheegin, axaadiistu ayna magaciisa sheegin, xalaashiisa iyo xaaraantiisa marka la doonayo inaynu garanno waxaa la fiirinayaa dhibka ku jiriya dheeftiisa kee badan. Haddii dhibkiisu badan yahay waa xaaraan, miisaanku waa kaa. Haddii dheeftiisa iyo faa'iidadiisu badan tahayna waa xalaal. Haddaba waxaynu ku noqonaynaa qaadka ma dhibkiisaa badan mise dheeftiisaa badan? Xaqiiqadu waxay tahay oo ay u dhowdahayba in laysku raaco in dhibkiisu badan yahay oo diintii dhibaatu u geysanayaa, saan maanta khudbada ku tilmaamaynay, oo wuxuu dhib u geysanayaa dadka wakhtigoodii, wuxuu dhib u geysanayaa caafimaadkii, wuxuu dhibaato u geysanayaa caqligii, wuxuu dhibaato u geysanayaa tarankii aadamaha, wuxuu dhibaato u geysanayaa dhaqaalihii iyo xoolihii, wuxuu dhibaato u geysanayaa wax kastoo bini aadamku uu lahaa buu dhibayaa. Sidaas daraaddeed xaaraannimadiisa shaki kuma jiro inuu xaaraan yahay. Bal khamrada oo xaaraam ah oo dadka cabba ama isticmaalo la lacnaday, qaadkaa ka khatarsan kana dhib badan. Mar haddii ay sidaas tahay, culimmada muslimiintuna waa ka hadleen oo kutub baa laga qoray, xataa rag horaa kutub ka qoray. Waxaa ka mid ah alimaam Ibn Alxajar Alhaytami baa ka mid ah. Ibn Xajar Alhaytami saaxibu tuxfa risaaluu leeyahay uu ka qoray qaadka iyo dhibaatooyinkiisa, wuxuuna tawasulay inuu xaaraan yahay oo uusan bannaanayn adraartiisa darteed. Culimo badan oo reer Yamaneedaa ka mid oo iyaguna sidoo kale kutub ka qoray. Waxaa ka mid ah culimmadii hadda dhowaa Sheekh Maxamed ibn Ibraahim, muftigii hore Sacuudiga ee Sheekh Ibn Baas ka horreeyey, isagana la weydiiyey. Majaamicda fiqiga ka mid ah ee 1440, waxaan dhihi lahaa 1400 iyo maxay ahayday iyo 1912-kii hijriga. Waxay ku aadan tahay 1982-dii miilaadiga ayaa magaalada Madiina waxaa lagu qabtay mu'tamar aada u weyn. Mu'tamarka waxaa isugu yimid caalamulislaami culimo ka socota iyo dhakhaatiir. Geedkii baadhistiisii baa la keenayoo shay baadh inta la geliyey baa lasoo baadhay, wixii ku jiray baa culimmada lasoo hordhigay. Mu'tamar aada u ballaadhan buu ahaa, magaalada Madiina lagu dhigay. Mu'tamarkaa waxaa ka soo baxay dardaaranno. Dardaarankii wixii laysku raacay ee geedkaa ku saabsanaa wuxuu ahaa, wuxuu dardaarmayaa mu'tamarkan culimmadii caalamulislaami ay isugu timid geedkaasi inuu xaaraam yahay,